Waa galabnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha Agoost sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Tan iyo markii xilka laga qaaday ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, waxaa hoos loo dhigay awoodda laba ka mid ah wasiiradiisa aadka ugu dhowaa, wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa awooddooda hoos loo dhigay, waxaana sababta lagu sheegay in labadoodaba ay saaxiib dhow la ahaayeen ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Ducaale iyo Sabriye ayaa ka dhiidhiyey xilka qaadistii Khayre, waxaana la sheegay inaysan tegin kulamada golaha wasiirada wixii markaasi ka dambeeyey. Arrintaani ayaa ka dhigan in meesha laga saaray Xasan Cali Khayre, Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo Cabdi Maxamed Sabriye oo dhammaantooda beesha Hawiye ku matela xukuumadda iyo awoodaha kale ee ugu muhiimsan dowladda. Wararka aan helna ayaa sidoo kale sheegaya in siihayaha xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu awoodda shaqada ku wareejiyey wasiir ku-xigeenada iyo wasiira dowlayaasha wasaaradahaasi iyo kuwo kaleba, waxaana sababta ugu weyn lagu sheegay in dadka culayska la saaray ay ahaayeen shakhsiyaadka aadka ugu dhowaa ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Labadan wasiir ayaa xilka laga qaadi lahaa, balse maadaama uusan weli jirin ra'iisul wasaare Mahdi Guuleedna uusan lahayn awood uu ku magacaabo wasiir, waxaa qasab noqotay in xilka magac ahaan ay usii hayaan, balse shaqadooda loo wareejiyey dad kale. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa magaalada Muqdisho aad looga hadalhaya arrintan, waxaana la sheegay in madaxweynaha iyo siihayaha xilka ra'iisul wasaaraha ay beegsanayaan saaxiibadii hore ee Xasan Cali Khayre, gaar ahaan kuwa u dhashay beesha Hawiye. Dhanka kale, wararka laga helaya Garowe ayaa sheegaya inuu isbeddel ku yimid go'aankii diidmada ahaa ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee ku aadanaa ka qaybgalka wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la xaqiijiyey in maalmaha soo socda uu ku biiri doono shirka Dhuusamareeb 3, kaasoo diiradda lagu saaraya xaaladda guud ee dalka iyo weliba doorashooyinka. Madaxweynaha Puntland ayaa la sheegay inuu cadaadis xooggan kala kulmay xubnaha beesha caalamka, gaar ahaan wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo safiirka Maraykanka. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in saacadaha soo socda wafdi horudhac Dani ay gaari doonaan magaalada Dhuusamareeb, kuwaas oo ka qaybgalaya shirka. Wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb oo si rasmi u furmay dhowr habeen ka hor ayaa waxaa ka qaybgalaya madaxweynaha wakhtiga kasii dhacaya Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Inta badan shirar gaargaar ah oo ay yeesheen madaxdaas ayaa waxaa lagu gorfiyey caqabadaha hortaagan shirka iyo sida loogu gudbi karo, inkastoo ilaa hadda aysan gaarin wax go'aan ah oo ku aadan xaaladda guud ee dalka ama doorashooyinka soo socda. Waxaa sidoo kale meesha ka maqan Jubbaland, balse waxaa lagu soo waramayaa in Axmed Madoobe oo isna tegi doono Dhuusamareeb kadib markii ay ku qanciso beesha caalamka. Lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo natiijada ka soo bixi karta shirkan oo muhiim u ah doorashooyinka dalka 2020 2021-ka, si loo caddeeyo nooca ay noqonayso looguna heshiiyo. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad kala guur ah oo aad u adag, waxaana xaaladdu ay kasii dartay markii la riday xukuumaddii ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa ceerisay islamarkaana amartay inuu dalka isaga baxa agaasimihii hay-adda Care USA ee dalka Soomaaliya Iimaan Cabdulaahi, sida ku cad warqad la soo saaray 18-kii bishan Agoost. Warqad uu soo saaray wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre ayaa madaxa CARE ee Soomaaliya ku eedeysay inuu iska indhatiray siyaasadda iyo xeerka dowladda, sidoo kalena uu farageliyey arrimaha siyaasadda dalka. Waxay sidoo kale ku eedeysay inuu xiisada aan loo baahnayn ka dhex abuuray dowladda federaalka iyo weliba dowladaha xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya. Waxaa intaasi dheer, intii aad ahayd agaasimaha CARE waxaad samaysay ololo aad ku wiiqayso horumarka qaybta waxbarashada, adigoo qas ka dhex abuuraya dowladda federaalka iyo dhiggeeda oo ay ku jiraan deeqbixiyaasha iyo saaxiibadeeda waxbarashada. Waxaad isku dayday inaad waxyeelaysa xiriirka ay dowladda la leedahay deeqbixiyaasha iyo saaxiibadeeda, ayuu yidhi Goodax Barre. Wasiir Goodax ayaa intaasi ku daray in agaasimaha CARE ee Soomaaliya lagu wargeliyey eedeymaha iyada oo loo marinayo qoraal iyo kulan toosa. Hay-adda CARE ee Maraykanka ayaa sheegtay inay hesho warqad ka soo baxday dowladda Soomaaliya ayna ka shaqaynaysa sidii xal ula gaari lahayd dowladda Soomaaliya. Iimaan Cabdulaahi ayaa noqonaya mas'uulkii labaad ee ka socda hay-ad caalami ah oo laga ceeriyo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa 2018-kii ceerisay wakiilkii ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya, Master Nicholas Haysom. Dhanka kale, taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa weerarkii Hotel Elite shaqada ugu joojiyey taliyihii saldhigga degmada Cabdilcasiis, iyadoona la xiray askartii ilaalada baraha kontaroolka. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegay in shaqada laga joojiyey taliyihii saldhigga degmada Cabdicasiis, islamarkaana xabsiga loo taxaabay askartii ilaalinaysa baraha kontaroolka sabab la xiriira weerarkii ka dhacay Hotel Elite. Waxaa soconaya baaritaanka ku aadan weerarkaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawaca soo gaaray mas'uuliyiin iyo dad shacaba. Saraakiisha laamaha ammaanka ayaa la faray sidii loo xoojin lahaa sugidda ammaanka caasimadda. Dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ayaa weerar qarax uu ku bilowda ka geystay hoteelka Elite ee ku yaala xeebta Liido 15-kii bishan. Wixii xilligaasi ka dambeeyey waxaa go'aankaasi uu ka soo baxay taliska booliska, iyadoo ay qayb ka tahay isla xisaabtanka hay-adaha ammaanka dowladda. Dhanka kale, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa lagu wadaa maanta oo Khamiis ah in kulan aan caadi ahayn ay ka yeeshaan xaaladda dalka Soomaaliya iyadoo lagu jiro xilli kala guura. Fadhiga maanta golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa maalmo ka hor lagu wargeliyey xubnaha beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya, waxaana kulanka looga hadlayaa arrimo ay ka mid yihiin xaaladda amni ee Soomaaliya iyo weliba doorashooyinka. Diblomaasiyiin ka qaybgali doona fadhiga golaha ammaanka ayaa waxa ay sheegeen.
In kulankani si weyn loogu falanqayn doono arrimaha doorashada Soomaaliya oo weli aan go'aan rasmi ah laga gaarin xilli muddaxileedka madaxda dowladda federaalka uu gabagaba sii marayo. Soomaaliya ayaa xilligaani waxa ay ku jirtaa wakhti kala guura, waxaana loo diyaar garoobayaa doorasho aan weli la shaacin nooca ay tahay, taas oo muranka ugu weyn uu ka taagan yahay. Magaalada Dhuusamareeb waxaa ku sugan madaxweynaha wakhtiga kasii dhacaya ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxda saddex maamul goboleed iyo duqa magaalada Muqdisho, kuwaas oo halkaasi u taga furitaanka shirka wadatashiga Dhuusamareeb. Balse waxaa ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb shuruud adag ku xiray madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Xubnaha beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa waxay isha ku hayaan xaaladaha siyaasadeed ee dalka, iyaga oo ku baaqay in dalka laga qabto doorasho la isku raacsan yahay oo laga wada heshiiyey. Dhanka kale, warar lagu kalsoonaan karo oo ka imaanaya madaxtooyada Galmudug ayaa sheegaya in madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka baaqday safar uu ku aadi lahaa magaalada Garoowe. Qoorqoor oo xalay isku diyaariyey inuu u safro magaalada Garoowe si uu madaxweyne Deni ugu soo qanciyo kasoo qaybgalka shirka Dhuusamareeb 3 ayaa safarkiisa dib u dhigtay. Wararka ayaa sheegaya in Qoorqoor cadaadis weyn uu kaga yimid dhanka madaxweyne Farmaajo, kaasoo diidan in madaxweyne Deni lagu soo qanciyo ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb ugu socdo madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya. Waxayna wararka intaa ku darayaan in madaxweyne Qoorqoor uu aqbalay hadalka madaxweyne Farmaajo, sidaasna uu safarkiisa ku baajiyey. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu taleefon ka qaban waayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay taleefon ka qaban waayay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xiriir la soo sameeyey, siday ogaatay shabakadda Sirta Media. Madaxweyne Qoorqoor oo dhaleeceyn kala kulmay hadal uu jeediyey habeene ka hor ayaa kulan degdega la qaatay xubno ka tirsan golihiisa xukuumadda, kuwaasoo qaarkooda u soo jeediyey inuu xal u raadiyo tabashada Puntland ay qabto, islamarkaana ku soo qanciyo inay ka qayb galaan shirka Dhuusamareeb 3. Sidoo kale qaar ka tirsan golaha xukuumadda Galmudug ayaa Qoorqoor u soo jeediyey inuu si degdega ku taga Garoowe si meesha looga saaro tuhunka ka abuurmay hadalladiisa habeene ka hor, kuwaasoo u muuqday mid taageersan mowqifka Villa Soomaaliya. Mudane Qoorqoor oo garowsan saameynta uu yeeshay hadalkiisa ayaa la xaqiijiyey inuu xiriir toosa la sameeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, balse aysan u suurtagelin inuu khadka taleefanka ku helo. Dani ayaa sida la sheegay taleefanka ka qaban waayay Qoorqoor, markii dambena cajalad kaga xirtay, waxaana sidaasi ku fashilmay isku daygii Qoorqoor uu ku doonayey inuu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku qanciyo ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb 3. Dhanka kale, taliyihii hore ee nabad sugidda Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo waraysi cusub siiyey mid ka mid ah TV-yada magaalada Muqdisho ayaa mar kale ka hadlay xilka tuuristii ra'iisul wasaare Kheyre iyo khilaafka arrintaasi horseeday ee soo kala dhex galay isaga iyo Farmaajo. Sanbaloolshe ayaa ugu horreyntii ra'iisul wasaare Kheyre ku sifeeyey inuu ahaa saqiir siyaasadeed iyo keligii duul afka noolaa oo aan lahayn qorshayaal siyaasadeed oo cad, islamarkaana aan helin garab oo ciirsado. Taliyihii hore ee NISA ayaa sheegay in Kheyre ay galaafatay cadaawad badan uu horey u dhigtay ka hor khilaafka soo kala dhex galay madaxda sare ee dalka, waa siduu hadalku dhigay. Waxaa kale oo carabku ku adkeeyey in Farmaajo ay uga aari doonaan qaabkii ihaanada laheed uu xilka ugu tuuray Kheyre, iyada oo qayb ka tahay beesha Kheyre, isaga oona wacad ku maray inuusan Farmaajo ugu dambeyn doonin madaxtooyada. Xasan Cali Kheyre wuxuu noqday saqiir siyaasadeed, wuxuu ahaa keligiis duul afka noola ah. Madaxweyne Farmaajon waa uu ka shalayn doonaa xilka qaadistii Kheyre, ayuu yidhi Sanbaloolshe. Wuxuu intaasi ku daray: waan u aaraynaa beesha uu ka dhashay ee magaalada Muqdisho ku sugan, waa in aan Farmaajo uga aarna Xasan Cali Kheyre. Dhiig baa nooga maqan Farmaajo oo waa in uu madaxtooyada ugu dambeynin. Sanbaloolshe ayaa si cad u sheegay in Farmaajo ay ka ridi doonaan madaxtinimada sidii uu Kheyre uga tuuray xilka, haddii uu doorasho qaban waayena ay marin doonaan dariiqii ra'iisul wasaaraha, taasoo ahaa in baarlamaanka kalsoonida kala laabto. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo.